Bismillahi raxmaan raxiim. Subaxn wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Subaxla Maanta id nagala socotaan TV-ga New Africa, qaybtiisa afka Soomaaliga. Amiira.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Cabdisataar. Subax wanaagsan adiga iyo dhammaan daawadayaasha meel kasta inaga daawanaya iyo hal kastay joogaan. Subaxan saaka waxaan leenahay subax wanaagsan, arooryo suban. Saa noola barateen, saddex qaybood weeyaan qaybahan maalin kasta aan ka hadalo: waa qeybta wararka iyo qeybta arrimaha bulshada oo maanta aan ka hadlayno dhaqaalaha, iyo qeybta ciyaaraha. Bal kusoo dhawaada wararkii maanta iyo cimilada dalka. Kusoo dhawaada, daawadayaal.
أبو ستار، نسيت ولا شنو يا صاحبي؟
Daawadayaal, kusoo dhawaada faahfaahinta wararka maanta. Waxaan idinku haynay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xayiraad saartay duulimaadka caalamiga iyo kuwii gaarka ahaa ee Kenya iyo Muqdisho. Saan ognahay, xayiraadaas waxay ka timi kadib markay diyaarad laga leeyahay Kenya ay sii qaldan ay uga timi aan la ogeyn magaalada Kismaayo. Xayiraada ama waraaq cabasha oo ay dowladda u gudbisay danjiraha ee u jooga Kenya ayaa waxay caddeeyeen inay diyaarad kastoo Kenya kasoo kacay timta ay soo fadhiisanayso magaalada Muqdisho. Cabdisataar, saan ognahay xiisaha Kenya maalinba maalinta ka dambeysa wuu kasii darnaanaya. Saan ognahay, waraqda cabashada ama digniin ha ahaatee Loo soo gudbiyey danjiraha waxay keenaysaa inay dhanka siyaasadda Soomaaliya inay dib u sii xumaanaysa iyaga iyo Kenya.
Guud ahaan sidaan ognahay, mawjada siyaasadeed ee ka dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya iyo dhanka kale marka loo fiiriyo, ayadoo rabta inay ka faa'iideysato khilaafaadkii Soomaaliya ama dowladda federaalka iyo qof walba markaa kasoo horjeedo, ha ahaato dowlad goboleedyada ama ha ahaato ashkhaas markaa dowladda rabo ama guud ahaan markaa rabo ama isku diyaarinayo, ashkhaaska qaar isku diyaarinayo doorashada 2021-ka haatan nagu soo fudla. Hasaba ahaatee, arrinkaa waxa kow ka ahaa in diyaaraddii markaa si qaldan ay kusoo gashay, inkastoo aan ognahay guud ahaan Kenya iyo fargelinta ay ku haysa dhanka iyo Kismaayo iyo dhanka iyo Jubbaland markii loo fiiriyo iyo soo dhaweynta ay soo dhaweynayso Kenya, maadaama ay haatan khilaaf weyn ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, taasoo rabto marka Kenya inay ka faa'iideysato guud ahaan sidan sawirada qaar kaga jeedno ama guud ahaan markaa siyaasadda qaab ahaan isla dhex marayaan. Hasaba ahaatee, markaa war cad ama warqad rasmi ayaa kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo horey usii wado go-aankeedii hore ahaa qof walba ama shirkad walba marka duulimaadka ama diyaaradu ah inay soo marto Muqdisho guud ahaan markaa laga fargeliyo ama guud ahaan markaa laga warhayo guud ahaan. Hasaba ahaatee, dowladda ayaa mamnuucday diyaarad walba markaa kasoo duushay Nairobi markaa rabto inay soo gasho Kismaayo inay mamnuuc ay ka tahay. Taasna aad dareemi kartid in markaa fargelin rabto in Kenya inay ku sameyso dhanka iyo siyaasadda Soomaaliyeed ama guud ahaan federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya. Hasaba ahaatee, dowladda ayaa markaa warqad rasmi ah kasoo saartay in ay diyaarad oo Kenyaati ah aan soo geli karin dhanka iyo Kismaayo, ayadoo rabtay markaa wufuud fara badan markaa ka socotay Kenya rabtay inay kasoo qayb gasho, maxaa lalahay, dhanka iyo caleemisaarkii.
Dadku waxay isku rogayaan Kenya. Saan ognahay, diyaaradda Kenya laga leeyahay oo ayaamihii shalay mahadarad ay dhacday. Dadku waxay isleeyihiin dhicitaankii diyaaraddaas oo dee rakaabkii aan waxba ku noqon, aan dhimasho lahayn, laakiin dhaawaca uu leeyahay ayay dadku waxay isleeyihiin dartaasi Soomaaliya ay u xayirtay. Laakiin xayiraadan waa xayiraad dhanka siyaasadda ay ku xadgudbayso Kenya dhanka Soomaalida. Bal qaybta labaad anagoo galayna iyo caleemasaarka ee Kismaayo ka socda. Saan ognahay, hogaamiyaal fara badan oo kasoo qayb galay caleemasaarka ee ka socda Kismaayo. Hogaamiyaashaas waxaa kamid ah hogaamiyaasha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Kismaayo oo ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha ee Jubbaland Cabdisataar. Madaxweyneyaal fara badan ayaa ka qayb galay, kuwii Puntland, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ee siyaasiyiin. Saan ognahay, Kenya oo dee hadda ay baaritaan ku hayso qolada baarlamaanka, Aadan Barena Ducaale uu kamid yahay, oo dee kaasuna dhanjiro laleeyahay asal wuxuu haystaa baasabaro Soomaaliya. Waxaan ognahay shirkan uu ka qaybgalay ama caleemasaarka maxay yiraahdeen ay sameynayaan oo xagga siyaasadda Soomaaliya dhanka federaalka iyo hogaamiyaasha baarlamaanka, aqlabiyadda baarlamaanka.
Guud ahaan markaan sheegno Aadan Barre Ducaale ee markaa Soomaalida guud ahaan markaa siyaasadda mutaabaceysa ama guud ahaan markaa Kenya iyo dhibaatooyinka kala haysta, ay dadkii markaa ugu badnaa loo adeegsaday Soomaalida oo asaga markaa u hogaaminayay guud ahaan markaa Soomaalida dhibaatooyin faraha badan markaa ay ka cabanaysan, taasna ay siyaasadda ay ku muuqato ama guud ahaan markaa asagoo garabka Kenya in badan istaagay ama guud ahaan kaga soo horjeesta Soomaalida markaa guud ahaan in aaraa'dooda iyo dowladaha federaalka Soomaaliya oo kaga soo horjeesta aaraa'dooda. Hasaba ahaatee, Aadan Barre Ducaale ayaa haatan ama ku sugan dhanka iyo Kismaayo, kana qayb galay shalayto caleemsaarkii markaa Jubbaland loo qabtay ama waxaa la jiray Aadan Madow loo qabtay guud ahaan. Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan, Aadan Barre Ducaale maxaa keenay inuu kasoo qayb galo arrinka ama caleemasaarka? Sidaan ognahayna, Aadan Barre Ducaale marka dhibaatooyinka faraha badan ama kaga soo horjeestay siyaasadda Soomaaliyeed in fara badan ka hadlay Soomaalida, asagoo markaa sheegay inuu Kenyaati, taasoo markaa uu ku cadeeyey. Laakiin haatan waqtiyadii ugu dambeysay asaga iyo afar qof kala taabacsan oo markaa Soomaali ah ee ku jira markaa baarlamaanka ee Kenya ee la leeyahay in baaritaan ayaa ku socda dhanka iyo hadday haystaan jawaasaad kale ama waxaa la dhihi jiray baasboor kale, markaa guud ahaan ha ahaato Soomaaliya ama dalalka kale ha ahaato guud ahaan. Laakiin hasaba ahaatee, tan dadka ay isweydiinaya waxay tahay, Aadan Barre Ducaale maxaa keenay Kismaayo? Ma wuxuu u imaaday inuu sii horiyo siyaasadda ka dhexeysa dhibaatada markaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Jubbaland, mise wuxuu imaaday in arrinka wax badan inuu ka bedelo, maadaama dhanka Kenya loogu markaa haatan la daba dhigtay wax badan in la weydiiyo su-aalo fara badan dhanka isaga lagu haysto? Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Aadan Barre Ducaale uu imaado dhanka Kismaayo sida u horin lahaa markaa siyaasadda guud ahaan ka dhexeyso haatan xiisaha ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Jubbaland. Marka Amiira, waxaan is leeyahay Ama ra'yiga shacabka marka loo fiiriyo, dadka qaar markay arkaan Aadan Bare Ducaale ama guud ahaan ka muuqda dhanka iyo xagga Soomaalida, bal ma kheyr badan bay ka tawayaan dadka is leeyihiin mise?
Waxay si dadka shacabka waxay tilmaamayaan ama social media haddaan aragno, dad fara badan ba waxay eedeynayaan baarlamaanka Kenya ama aqlabiyadda Kenya oo faragelinta ku haya siyaasadda Soomaaliyeed. Dadka aqlabiyadda qof kasta raa buu ka qabaa, qaybna way taageersan yihiin, qaybna waxay kasoo horjeedaan faragelinta Kenya ku wado Soomaaliya. Haddana anagoo dhex mushaaxayna caleemasaarka Kismaayo ka socda ee maamul goboleedka Jubbaland oo lagu caleema saarayo Axmed Madoobe, madaxweyne laga dhigayo dalka Jubbaland. Saan ognahay, caleemasaarkaasoo dib dhowr jeer loo dhigay sababo xagga duulimaadka oo laga xayiray magaalada Kismaayo, oo dadka siyaasiyiinta u socda ama martida u noqonaya caleemasaarkaas laga mamnuucay. Hadda marka xayiraadii laga qaaday, inay kasoo qayb galaan ayay u fududaatay. Saan ognahay, madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin oo ah siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda, qeyb fara badan oo ay sida baarlamaanka Kenya, madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland oo ka qayb galay. Cabdisataaro, say dadku isku dhex marayaan caleemasaarkaas oo diyaaradihii loo diiday inay Kismaayo ay soo daadgureeyaan, ay usoo daadgureeyaan ama usoo qaadaan dadkii siyaasiyiinta, ayaa waxay keentay inuu Axmed Madoobe uu iibsado, ama ay dadku yidhaahdaan wuu kareystay, dadna waxay yidhahdaan wuu iibsaday dayaarad usoo qaadaysa martidii usoo ka qaybgeli lahayd caleemasaarka.
Guud ahaanba sidaan ognahay, caleemasaarka haatan dhacay ama guud ahaan markaa la filayo qaabku ku dhacay iyo dadka kasoo qayb galay ama siyaasiyiinta badanaa markaa halkaa joogtay iyo sawirka qaabka haatan ka muuqata, dadka badan ay isweydiinayaan mawjada siyaasadeed markaa ku waajahan dowladda federaalka Soomaaliya ee markaa lala doonayo ee markaa dadka isku diyaarinayaan 2021-ka iyo qaabkii markaa siyaasadda ay ku dhecleed ama dowladda federaalka Soomaaliya qaabkii markaa doorashada ay ku dhecleed. Hasaba ahaatee, meesha ayaa ka muuqatay ama dad badan kasoo muuqday oo kuwa ka yahay laba maamul goboleed hore looga qaaday, maxaa la dhihi jiray, xilka maamul goboleedka iyo labo madaxweyne markaa ayagana xilkooda ka dhamaaday. Guud ahaan markii loo ishaarana, Cabdikariin Guuleed iyo dhanka iyo Shariif Xasan ayaa kasoo qayb galay oo kala ahaayeen maamulka dowlad goboleedka iyo Galmudug iyo kala ahaayeen Koonfur Galbeed iyo dhanka iyo labadii hore madaxweyne dowladeed. Markaa guud ahaan dhanka kalena kasoo muuqda Cabdiraxiin ama Cabdishakuur, maxaa la dhihi jiray, kasoo muuqday guud ahaan. Laakiin dadka waxay isleeyihiin ma dowladda.
San arkayno Cabdiraxmaan oo xisbiga Wadajir oo dee aan ognahay in xabsiga lagu taxaabay oo la weeraray oo dhiig fara badan kaga daatay gurigiisa marka lagu weeraray, taasna ay qalalaaso xagga amniga ama xagga mucaarad uu ka yahay dowladda ay keentay in la xidho siyaasigaas oo hadda lasii daayay saan ognahay. Taas waxay keeni kartaa intaasoo madaxa haddan aragno aadan soo tirinay, Cabdisataaro, oo ay kasoo qeyb galeen ayaa caleemasaarka Axmed Madoobe ay kasoo qeyb galeen, waxay keenaysaa ammaan daro mise siyaasadiyo sii xumaanayso, maalinba maalinta kasii dambeysa ayay kasii adkaanayso. Anagoo hore u og inay siyaasiyiintii
Intaanan ka dhex bixin arrinkaa, waxaa jirta dadka haatan su-aasha isweydiinaan waxay tahay ma caleemasaarka dadka kasoo qayb galay guud ahaanba marka loo fiiriyo, marka laga reebo dhanka iyo baarlamaanka aqalka sare ama gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare, asagana markaa xaadire ama guud ahaan ka qayb galay barnaamijka ka qayb galay ama caleemasaarka ka qayb galay, laakiin inta kale marka loo fiiriyo ama dadka sawirka kasoo muuqda ama guud ahaanba caleemasaarka ku adkeeyey, waxaa arkaysaa in guud ahaan ay yihiin dad markaa siyaasiyiin ahaan ama fikrad ahaan haatan dowladda jirta ay kasoo horjeedaan, ayna doonayaan qaabkii markaa dowladda ay ku dhecleed ama guud ahaan markaa ay kaga sii tegi lahayd meesha, ayadoo marka qof walbo meel uu ka fiirsanayo, qof laga qaaday xilka laga qaaday, qof oo waqtigiisa dhammaaday iyo qof markaa ay dowladda markaa mawjad siyaasadeed ka dhexeysay. Iyo Jubbaland marka loo fiiriyin haatan dhibaatooyinka faraha badan ka dhexeyso ama mawjada siyaasadeed ka dhexeyso. Laakiin waxaa isleeyahay dadka baraha bulshada waxay ismarayaan dadka qaar waxaa meesha halkaa waxay ku kala baxeen dadkii ama shacabkii waxay ku kala baxeen mucaarad iyo muxaafad ayay ku kala baxeen guud ahaana. Taa iyadana dowladda ay ka hadashay, taana waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena brito insha Allah. Laakiin hasaba ahaatee
ognahayna siyaasiyiintan ee isku timi maanta ee fikirkoodii ah inay mucaarid ku yihiin fikirka siyaasadda hadda ka jirta xukuumadda federaalka, oo berigii hore dadku arkay jireen inuu mid kasta, siyaasi kasta, Aara ama fikrad u gooniya uu wato uu Kismaayo markuu imaado fikradiisa uun gudbinayo, laakiin hadda iyagoo gacmaha ku wada jira oo dee dadku wada iswada taageersan ay hal fikir ama hal ra'yi ay taageersan yihiin oo ah inay fikradda Xukuumadda Soomaaliya federaalka ay qaldan tahay, ay ku wada tashadeen inay hal fikir oo hal ra'yi ay leeyihiin. Taa waxay cadeynaysaa inay haddana eegno maamul goboladaas oo dhan ayaa waxay sheegay waxay kasoo horjeedaan fikirka Federaalka Soomaaliya, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay kasoo jeedaan, taasoo keenaysa culays kusoo fool leh xukuumaddaas oo keenaysa xataa waxay keenaysaa, Cabdisataaro, in dib loo dhigo 2021-ka ama in ciidanka AMISOM aanay ka bixin Soomaaliya. Taas waxay keenaysaa qalalaasa xagga amniga.
Bal an waxaan isleeyahay guud ahaan markaa fiirista ama fikirka iyo qaabka markaa haatan ay ku midaysan yihiin ma ahan dowlad goboleedyada dalka ka jira marka loo fiiriyo, marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland markaa iyadana ogolaatay in markaa la fariisato dowladda haatan ay la fariisatay ee guud ahaan markaa wasiir Cawadna kasoo saaray in waxyaalo fara badan marka ay ku wada heshiiyeen, iyo dowlad goboleedyada kale dalka ka jira marka loo fiiriyo kulli ay taabacsan yihiin dowladda ay taabacsan yihiin, sida Koonfur Galbeed, Galmudug oo Puntland haatan ay ka socota, dhanka kale Hirshabeelle, guud ahaanba ay taabacsan yihiin dalka ay taabacsan yihiin. Dadka kale markaa haatan kasoo muuqda sawirka ama guud ahaan siyaasadda siyaasiyiinta ee ka qaybgala markaa caleemsaarka ka qaybgala marka loo fiirin ama dhibaatooyinka marka ay ku keeni karaan dowladda, waxaan filayaa inay ahayn markaa dhibaato aada u weyn ama guud ahaan ayna wadato guud ahaan marka loo fiiriyo dhanka iyo Kenya ay rabto inay kaga faa'iidaysato khilaafaadka haatan ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo rabta inay ku xoojiso dhibaatada hore si ugu socon lahayd kadib markaa ay kaga faa'iidaysato. Taa waxaa umalaynaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogto taana usoo jeedaan, wayna ka fikirayaan, wayna ogyihiin marka qaabka ee Kenya ee la taabacsan tahay, iyadoo rabta markaa weli niyaddii qadiyadii marka badda iyo guud ahaan ay niyaddeeda weli ku jirto, hase ahaatee aynan u adeegsanayso siyaasiyiin hore ama ka tegay dalka ama guud ahaan kusoo noqda ama dalka madax kasoo noqda ama guud ahaan maamul goboleedii soo noqday, guud ahaan ayadoo rabta markaa inay ku wada kulmiso siday u cadeyso Kenya weli power inay ku leedahay gudaha dalka ay power ku leedahay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaan filayaa ayadoo markaa rid ficilkeeda ama guud ahaan waxay markaa ay kugu talagashay guud ahaan inay ku radiso arrinkaa ayna ka dhawaajisay. Aana filayna maanta iyo qodobo fara badan marka dowladda ay rabtay inay ka hadasho guud ahaan marka aan dadka baahinta aan la wadaagi doono guud ahaan markaa baraha bulshada Facebooka iyo Twitterka meel walba marka ay nagala socon doonaan, maadaama muujad siyaasadeed ama Soomaaliyeed guud ahaan marka ay xiiseynayso ayaamahan ay jirto guud ahaan marka. Bal Amiira, dhanka ugu dambeeyo.
Dhanka ugu dambeeya waxaan ka sheekeynaynaa shil naxdin leh oo 10 ruux ay ku dhinteen, 14-na ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee dalka Somaliland, kuwaas oo shilkaas ugu weynaa, ugu dhimashada fara badnaa sanadkan shil ka dhaca dalka Somaliland. Haddaan ka hadlo shilkaas, wuxuu ka dhacay waxaas jiray Nooho iyo bas. Waxaa ku dhintayna waa 10 ruux, waxaa ku dhaawacmayna waa 14, siday dadka joogay ama mas-uuliyiinta ay ka shaaciyeen qeybta wasaaradda qeybta caafimaadka ee Saaxil ay sheegtay inay dhaawaca loo gudbiyey cusbitaallo ku yaala magaalada Berbera. Saan ognahay, Cabdisataaro, shilalkaas waa shilal xiliyadan oo kale ay ku badan yihiin duleedka Berbera, ay aada ugu badan yihiin. Waxaa jira bilo ay aada ay dhicitaanka gawaadhida ama isku dhaca gawaadhida ay aada ugu badan yihiin, laakiin sanadkan saa loo sheegay, sanadkan waa dhacdadii ugu xumeyd ee ka dhacda duleedka Berbera.
Guud ahaan waxaan filayaa waa markii dadka ay u anbabixi lahaayeen magaalooyinka kale guud ahaan marka ayagoo filaya in haddii qadiid maadaama ay meelaha ay u dhowdahay Berbera loo fiiriyo ay tahay meelaha ugu kulul badan markii ay maadaama ay badda cas ay ku hareeraysan tahay guud ahaan. Laakiin hasaba ahaatee dhacdada waxay noqotay marka meel walba Soomaaliya ay joogto inay ka xumaato, maadaama dadka meesha ku dhintay ay yihiin dad Soomaaliyeed, taana ay u noqonayso mar walba qof walba Soomaali dhiiggiisa iyo dhacaankiisa meel walba walaalkiisa joogo ama hooyadiisa ama meel walba ee rafaad ama dhibaatooyin ka gaaro oo ka damqanayo. Taa marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ama dadka guud ahaan markaa ku nool ama duleedka Berbera inay marka Ilaahay kaga dhigo caafimaad, iyo kuwa xanuunsan Ilaahay caafimaad, inta dhimatayna Ilaahay naxariis iyo jannada Ilaahay inuu wada geeyo insha Allah. Taas baa Ilaahay ugu baranaynaa guud ahaanna. Daawadayaal, taa waxay ahayd wararkeena akhbaarta marka ama faahfaahinta akhbaarta nagala socoteen TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Bal ka hor qadariir xayeysiin, isku soo noqosho waan daawadayaal, hanaga fogaanina.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka nagala socotaan TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Bal haatan waxaan wareeganaa dhanka iyo arrimaha qoyska iyo bulshada. Bal aan kusoo dhaweeyo walaasheeda Amiira, maxaa noogu dalgashay maanta?
Maanta saan hore usoo sheegay bilowga barnaamijkeyga, waxaan ka hadlayaa dhaqaalaha ee Soomaalida ku tiirsan yihiin oo ah xoolaha nool, oo dhaqaalahaas ayaanba ayaanta ka dambeysay dadku ay sheegayaan inuu xoolaha abaaruhu ay saameeyeen, ama dadka saan ognahay Soomaalida waxay ku nool yihiin ama dhabarka ay laf dhabarka u ah dhaqaalahooda uu yahay xoolo nool. Xoolaha ama caanahoodii ha ahaatee ama hilibkooda ha ahaatee, bal waxaan ka sheekeynaynaa maanta xoolaha nool ee dalkayga ku nool. Xoolahaasaan ognahay waa laf dhabarka Soomaalida oo dhan. Lo ha ahaato, ari ha ahaato, geel ama rati, halkiina rati baa loo yaqaana, anaga halkayga waa geel baa loo yaqaana, ha ahaadaane waa waxa ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Soomaalida ee ay dalka dibadiisii ama gudihiisii ha ahaatee. Saan ognahay tirakoob lasoo tirakoobay oo la sheegaya inay xoolaha maalinba maalintii ka dambeysaba ay tiradoodii si yaraanayso, sababaha oo ah maalin walba qalitaanka lagu wado ama iibsiga hilibkiisii oo soo farabatay, oo dadkii ku noolaayeen magaalooyinka oo aada isticmaalkooda ugu farabatay xag dhanka hilibka iyo dhoofitaanka hilibkooda iyo haragga xoolaha nool loo dhoofinayo, iyo abaarihii oo sanadadii ugu dambeeyey abaara ba'an oo dalka ka jira, sababahaasoo xoolo fara badan ku idlaadeen. Haddaba xoolaha oo dhaqaalihii dalka ah see loo badbaadin lahaa iyo sida xoolaha ee loo dhoofin lahaa? Saan ognahay dhulkeega xoolahoo nool ayaa qeyb dhoofisaa, qeybna waxaa jira shirkado qala oo dee hilibka u iibgeeya dalalka kale. Saan ognahay dalalka caalamka waxay ka faa'iideeyaan hilibka, haragga xoolaha nool iyo dhogorta oo laga sameeyo, saan ognahay barkimooyinka oo kale, waxyaabo fara badan. Annagu Soomaalidaan nahay qeyb baabay iibisaa oo dee xoolihii nool oo soconaya ay iibiyaan. Dadka shirkadaha kale way ka faa'iideeyaan oo waxaasoo dhan intii kala saarsaaraan ayay faa'iidadiiyo shan laaba ayay ka faa'iideystaan. Baa hadda xoolaha nool dhanka caanaha, saan ognahay halkan dalkan joogno oo Khartuum ah, caanaha waxaa loo saaraa saddex qaybood ama afar qaybood bay dadku u qaybiyaan, oo ah caano fadhi ama caano fadhiga naqano ama caano garoor ha ahaado, caanihii caadiga ha ahaadaan, iyo jiiska jubnada waxay carruurta u yaqaanaan ayay u qaybiyaan dadku. Saan ognahayna waxaasoo dhan faa'iido ayay shacabka Soomaaliyeed ay u tahay, inkastoo dad badankooda aan aqoon, laakiin caanaha garoorka iyo caanaha caadiga ayay yaqaanaan.
Bal Amiir, aan ka dhexgalay intaa ama faa'iida markaa caanaha laga helo guud ahaan, ama qaabka loo isticmaalo, qaab tijaara ahaan ama qaabka ganacsiga loo isticmaalo caalamiga ah. Sidaan ognahay waxaa jirta wax la lahayo caanaha caadi markuu yahay waxaa loo isticmaalaa ka hor intaanan budro iyo wax laga dhigin, maxaa la dhihi jiray, caano boore iyo qaabka aan loo isticmaalin asagoo sidiisa nadiif markuu yahay. Waxaa jirta waxa la lahayo laban fasid, yani labanka waqti oo xumaanaya ama waqti, yani waqti uu ku egyahay, waqti uu ku egyahay waxaa waa fasid, wuxuu ku noqonayaa waa sidii garoorka markuu noqdo. Taa waxaa la leeyahay labanka markaa isbedelay, fasid noqday. Laakiin shirkadaha adduunka waxaa loo isticmaala
Faasidka waa laba, waa caano aan la cabi doonin, laakiin caanahan waxa weyaan caano garoora, waa caano la dhanaaniyey weeyaan.
Dadka qaar waxay u maleeyaan laban fasidka marka loo sheego caalami way jirtaayo. Waxaa arkaysaa hadda caanaha kaaboga ama guud ahaan ama ay isticmaalaan dadka laga helo, maxaa la dhihi jiray, meelaha guud ahaan xarumaha meelaha wax lagu gadgado ganacsiga marka laga helo. Waxaa jirta markii shirkadda dheedkeeda oo dhaco ama waqtigeeda oo dhaco waa laga aruuriyaa, oo waxaa laga wada aruuriyaa dukaamada dhan ama baqaalooyinka dhan waa laga aruuriyaa. Dadka qaar waxay isleeyihiin baqaalooyinka marka laga aruuriyo mala daadiyaa mise waxaa lagu ridaa? La, waxaa jirto shirkadda isla nafsa sharika ayaa waxay jirta inay qaado caanaha, inay qaado waxay geysaa shirkaddii ku celisaa caanihii unba waxaa loo bedelaa, maxaa la dhihi jiray, ilaah zabadiya loo bedelaa. Yani zabadida dadka qaar zabadida waxay u maleeyaan zabadi tabiiciya jirto iyo zabadi waxaa jirto oo shirkadda ah oo nafs alcaana loo isticmaalo. Taa waxay noqonaysaa labanka la aruuriyo ee laga qaaday baqaalooyinka ama meelaha laga qaaday wax lagu gado. Dadka qaar baqaalo waxaa laga yaabaa inay la yaabaan dukaamooyinka meelaha caanaha lagu gado laga qaaday oo kaabowga ah waxaa la geeyaa shirkaddii lagu celiyaa. Shirkaddii waxay kasoo sameysaa Zabaadiya kasoo sameysaa. Zabaadi markay kasoo sameyso.
Zabaadi dad fara badan daawadayna kamid ah ma fahmay, caano garoor iyo caano dhanaan ba la dhahdaa.
Haa, waa nooc adi musanac ama shirkad ahaan loo sameeyey. Kadib marka dadka qaar waxay isleeyihiin zabaadida waqtigay leedahay, ayadana dheed bay leedahay. Dheedkeeda zabaadida markuu dhamaado waa la imaadaa. Dad waxaa jiro baaxisiin ama dadka wax qorqora amniga ka shaqeeya, waa la wada qaadaa. Dadka qaar waxay isleeyihiin marka la qaado waa la tuuri doonaa. Lama tuuree, waxaa la sameeyaa taani, waxaa lagu soo celiyaa jubnaha, lagu soo celiyaa jubnaha laga sii sameeyaa, oo shirkadaha caalamiga guud ahaan markaa way wada isticmaashaa. Taa waxaa laga faa'iidaystaa qof walba markaa ganacsiga qaabka uu noqdo qaab oo sii socdo. Qofka qaar wuxuu is leeyahay caanihii ee markaa waqtigiisa dhacay, dheedkiisa dhacay ee la tuuray, ma waxaa lagu riday meelihii zabaarada, meelihii xumaa ee markaa qashinka lagu riday. Bal qashinka laguma ridine, isla nafsi sharika waxay sameysaa tajdiid bay ku sameysaa, way cusboonaysiisaa, waxay u sameysaa zabaadi. Zabaadi kadib ama maxaa la dhihi jiray fadhi, caano fadhiga ka dhigtaa. Kadib wuxuu usii xawishaa markuu asagana waqtigiisa dhammaado oo zamankii mucayanka loogu talagalay, daawadii loogu talagalay ay dhamaatay, ayaa waxaa la siisanaya tajfiif ama waxaa lagu sameeyaa qaleel, waxaa loo sii xawilaa maxaa la dhihi jiray dhanka iyo guud ahaan. Taana waxaa yaqaana Caanaha dadka qaar waxaa yaqaana guud ahaan markaa ka shaqeeyo dhanka masaanida ama sanaacooyinka meelaha laga sameeyo ama caanaha iyo qaabkii ee tijaarada ay u noqoto qaab hore u socota ama qaab aanan dhammaanayn, silsila markaa isku xiran.
Caano boora.
Guud ahaan waxaan filayaa dadka markaa guud ahaan caanaha ama ku garab leh inay ogaadaan qaabka markaa loo isticmaali lahaa caanaha iyo faa'iidada markaa ay ku leedahay, Amiir.
Haddana dhaqaalahayaga kusoo noqono, saad egtay shirkado ayaa loo baahan yahay dalka inta la geeyo, waayo caanaha hadday dalkayga caanuhu ku badan yihiin. Hadda ayaamahan waxa la leeyahay arigii caanihii baa ka yaraaday, xoolihii baa yaraaday. Haddaba waxaa jira carbintii aan hore usoo sheegnay, aan wiigii hore kasoo sheekeynay, oo xoolaha faa'iido fara badan u leh. Waayo carbintaas aan ognahay looda Australia ama ha ku noolaato ama Hollandiis ha ahaatee, waxaa lagu carbiyaa saan ognahay. Xataa magaalada Khartuum haddaan ka hadlayno saasay u carbiyaan, ama ariga caanaha badan leh ayay keenaan. Saan ognahay hilibka xoolaha, hilibka Soomaalida waa xoolo hilib macaan. Hilibkoodii waxaa la carbinayaa caanaha lo-dan caanaha fara badan leh, hilibkeeda ma macaana, waxay keenayaan neef hilibkiisa macaan yahay, caanihiisna fara badan yahay. Markay caanahaasna waa laga faa'iideysanaya. Hadhowna markay caanihii dee waqtigii la gaadhay ay caano la-aan ay noqoto, ayaa waxaa la keenaysaa hilib macaan, neef hilib macaan bay keenaysaa. Carbintii waxaa loo baahan yahay qof haddana haysano dhakhaatiir qeybta xoolaha ah inay dadka ku waaniyaan ama u sheegaan inay carbinta ay keenaan, ay carbiyaan xoolaha yaga. Saan ognahay haddaan u noqono idaha, qeybta idaha ama xoolaha qoorta madow ay u yaqaanaan caalamka oo dhan, xoolaha Soomaalida, waxaan ognahay idahayaga inay leeyihiin hilib ka macaan idaha. Waa dhadhamisay idaha halkan ku nool inaanay hilibkooda aanay ka macaaneyn ee dalka hilibkooda uu macaan yahay. Idaha halkan ku nool ayaa ka caano badan idahayaga, oo sababaha sababay waxa weyaan idahayaga way hilib macaan yihiin, laakiin caanahooda yar. Hadda idahan hadda laysku daro waxay noo keenayaan ido fiican oo xagga caanaha iyo xagga hilibka. Iyo waxaa jira ido dee waqtiga ama hawada u adkeysanaya, isaga kuwan saxaraha ku nool haddaan geyno halkaas, haddaan sheegno xagaaga ama xilliga kulaylaha ay layiraahdo jiilaalka oo kale, jiilaalkaas way u adkeysanayaan xoolahu, way u adkeysanayaan. Waayo xoolo saxaro ku nooloo halkan Afrika qaybta saxaraha ku nool oo loo geeyo dee kuwa iyagoo dee maasha Allah barwaaqadii u bartay, marka waxay keenayaan xoolo barwaaqadii iyo saxaraha u adkeysanaya, labada u adkeysanaya. Waayo haddaan ognahay, saan ognahay, qolada saxaraha ku nool hadda la geeyo meel barwaaqaa uma adkeysanayaan, waayo waxay u barteen saxaro. Qolada barwaaqada hadda la geeyo waxay u baahan yihiin barwaaqadii, saxaraha kuma noolaanayaan. Waa kan la leeyahay abaaraha waabay ku geeriyoodaan, dee xoolo fara badan baa ku idlaaday. Taa waxay keenaysaa xoolo u adkeysanaya abaaraha iyo xoolo u adkeysanaya biyo yaraanta iyo nimcada Ilaahay markuu dejiyo dalkayga. Maasha Allah, hadda waxaan kuleeyahay roobab fara badan baa aan ku aragnaa oo ka da-ay dalkii oo barwaaqo noqday, xoolo labada dhinac ah. Haddaan usoo noqono dhanka geela, geela waa adkeysi badan yahay oo waxa bilo fara badan uu qaadanayo biyo aan u baahnayn.
Oo ahayd xataa mar loo isticmaali jiray ama guud ahaan marka Carabta Ama saxrada ku nool ay u isticmaalaanba in safar markaa lagu galo, safarka oo keliya lagu geli jiray.
Waa Doontii saxaraha magaciisu yahay.
oo keliya markaa Ay ahaan jirtay.
Geela haddaan geela usoo noqono, dhanka geela, geelayaga wuxuu ka duwan yahay geelaha kale, waayo geelayaga aslan anagu had Soomaali haddaan nahay maba dee wax fara badan lama culuseeyo, say Carabta ay u koraan, ay wax kasta dee xataa tartamay ku galaan. Annagu waxaan ku leeyahay geela Soomaalidu aada bay u xishmeysaa, waana ku faantaa. Farday koraan, geel waxay leeyihiin awr ay ku raraan guriga ama alaabta ku raraan, laakiin hal ma soo qabanayaan oo ay ku raraan saa Carabta ama qof la saaro. Saanu ognahay halaha way kala duwan yihiin. Waxaa jira hal sadee waxaa kule hooyooyinkayga uga sheekeyn, ayeeyooyinkayga, halba waxaa jira hashaas way caano badnayd, inantay dhashay, inantay sii dhashay baaba caano badan. Waxay ku leeyihiin hashaas waa hashii mugacoo kale, mugaco bay lahayd, mugaco waa inantii mugaco, waa hashii bay caano badan tahay. Hashaas hadda la fidiyo oo geelaha kale loo fidiyo, waxay keenayaan hala fara badan oo caano fara badan leh. Haddaan soo qaadno awrkaas uu hilib macaana, awrarkii dee uu keenay uu hilib macaan yahay. Haddaba dhanka dhaqaalaha haddaan soo noqono oo xoolo yari ay dadku ay ka cabanayaan iyo abaaraha, dadku hadda waxay aqoon-yahanadu ee xagga dhaqaalaha ay soo saareen inay xoolaha isticmaalkoodii Soomaaliya gudaheedii la yareeyo oo maalin walba aan la qalin neefaf fara badan, ari fara badan, lo' fara badan ama geel fara badan se mar walba loo qalo, ee la isticmaalo wiigii hal jeer, oo xataa culimmadii ama saynisyahanadii qaybta caafimaadka ay yidhahdeen hilibka cas fara badan kaliyaha uu daran oo wuxuu keenay cholesterol, wuxuu keenay wax fara fara badan buu keenaa. Haddaan usoo noqono say dadku u habeyn lahaayeen si uu dhaqaalaha dalkeega u kobci lahaa, wiigii in la qaybiyo, la yidhaahdo maalin kalluun, maalin dooro ama digaag, ama maalin hilibkaas, waxaan kula wiiga laba jeer ama saddex jeer uu noqonayo.
Bal Amiira, sidaan filayna markaa rabna inaan ka hadalno guud ahaan marka xoolaha iyo qaabkii markaa Soomaalida ay kula socon lahayn iyo qaabka ganacsiga loo isticmaalo, taa waxay noqonaysaa in weeg fara badan marka inaad ka hadashid. In waxaan filayaa daawadayaasha meel walba ay joogaan ay nala mutaabicin doonaan guud ahaan markaa nala socon doonaan ama ra'yigoodu marka aaraadooda ay qabaan ay nagala soo gudbi doonaan dhanka iyo baraha bulshada. Bal qadar xayeysiin, isku soo noqosho wacan, naga fogaan.
Kusoo dhawaada qeybteeda, qeybta ciyaaraha ee maalin kasta nagala barateen New Africa TV. Maanta waxaan ku haynaa Ronaldo oo dhaliyay goolkii 699-ka oo ah gool aada iyo aada u qurux badnaa. Bal Cabdi Sataar, goolkaas nooga sheekee.
Guud ahaanba sawirka sida ku muuqato, waxaan filayaa waxay soo dhigeen sawirka iyo dhanka iyo Juventus oo keliya mar, maadaama loo baahnaa sawirkii guud ahaan markaa Bortuqiiska. Markaa guud ahaan gooshii ugu qurux badneed haatan uu dhaliyay ahayd kulankii ay u baxeen Luxembourg, markaa Cristiano Ronaldo oo markaa kasoo muuqday gooshii labaad, asagoo u dhaliyay markaa dariiqa aada u qurux badneed, aadna u cajiib badneed, oo markaa qof walba markaa taageero Real Madrid ah ama taageero Manchester United ah ama taageero Sporting Lisbon ah ama taageero Juventus haatan ama taageero guud ahaan markaa qaranka Portugal taageera. Taa marka waxay filayaa in goosha quruxda badan markuu fiirsaday in aad aad ugu mudmacay ama istimtaac fara badan oo ka qaaday guud ahaan markaa taa. Laakiin hasaba ahaatee Ronaldo ayay ahayd markaa gooshii oo u dhaliyay ee 699aad, asagoo kaga dhiman 700 hal gool oo keliya ayaa markaa haatan waxaa la keenay taqriir guud ahaan markaa laga hadlayo ama warbixin guud ahaan Cristiano Ronaldo iyo markaa ciyaarihii soo ciyaaray ama guud ahaan qaranka usoo ciyaaray iyo inta gool oo dhaliyay guud ahaan. Sidaan filaya, Cristiano Ronaldo ayaa marka haatan marayo gooshii 94aad ee marka xulka qaranka uu ka dhaliyo guud ahaan, marka asagana ah asagoo hogaaminayo xulalka adduunka oo dhan goolalka marka loo fiiriyo qaranka ilaa marka laacib oo keliya u ciyaara dalka Iiraan oo keliya marka asagana kaga sareeyo goolasha marka qaranka ahaan marka loo fiiriyo, asagoo marka loo fiiriyo qaranka Portugal meeluhu ka ciyaarayo, qaranka marka la dhihi jiray Aasiya ee marka Iiraan meesha ka ciyaareysa ay kala tahay farqi markaa aada u weyn. Laakiin marka guud ahaan loo fiiriyo, Ronaldo markaa uu gaaray gooshiisa 94aad u dhaliyay dhanka xulka qaranka guud ahaan. Dhanka kale waxaa la keenay inta kulamo uu ciyaaray guud ahaan, markaa meeluhu soo maray ama fariiqyadii oo kasoo ciyaaray ama maxaa la dhihi jiray majmuucooyinka markaa asaga oo hogaamin jiray.
Waxaa la oranayaa Ronaldo hadda 99-kii 700 wax yarba waxa uu hadhay waa hal gool. Halka goolna waxaa la oran karaa ciyaarta dambe buu gashanaya.
In guud ahaan sidii loogu bartay guud ahaan markaa Ronaldo inuu dhalin doono ayaa la filayaa. Dhanka kale marka waxaa jiro in warbixin marka guud ahaan laga diyaariyay laacibka marka ee marka weeryahanka ee goolasha marka faraha badan aadka adduunka haatan ee loogu xiiseeyo Cristiano Ronaldo ayaa marka dhanka kale marka loo fiiriyo waxaa la leeyahay Sporting Lisbon oo usoo ciyaaray intaasoo kulan, markaa la dhihi jiray 29 kulan ayuu u ciyaaray, wuxuu dhaliyay shan gool ayuu dhaliyay guud ahaan. Waa gooshii markaa goolihii ugu yaraa waqtigii soo baxay. Kadib wuxuu usoo wareegtay dhanka iyo Manchester United, wuxuu ciyaaray 292 kulmood ayuu ciyaaray, wuxuu dhaliyay 118 gool ayuu ka dhaliyay dhanka iyo Manchester United. Dhanka markii loo fiiriyo, markuu usoo wareegtay dhanka iyo horyaalka Isbaanishka ayaa wuxuu ciyaaray 438 kulan ayuu ciyaaray dhanka iyo Real Madrid, laakiin wuxuu dhaliyay 451 ama 51 gool ayuu halkaa ka dhaliyay. Taa marka loo fiiriyo in kulamadii hore ama maxaa la dhihi jiray intuu soo maray fariiqii hore oo soo maray iyo fariiqa haatan Real Madrid marka loo fiiriyo, in Real Madrid ay tahay markaa ay ugu sareyso, xataa kulamadu ciyaaray iyo goolashuu dhaliyay ay kala badan yihiin. Marka loo fiiriyo kulamadu ciyaaray waxay noqotay 38 boqol 438 kulan ayuu ka ciyaaray Real Madrid, wuxuuna dhaliyay goolal ah 451 gool ayuu ka dhaliyay. Dhanka kale marka loo fiiriyo in uu soo wareegtay Juventus ayaa wuxuu u ciyaaray Juventus ayada markaa taqriir kooban laga keenay, wuxuu ciyaaray 51 kulan ayuu ciyaaray, wuxuuna u dhaliyay 32 gool ayuu ka dhaliyay. Taa marka waxaa loo fiirinaya xirfa ciyaareedkiisii ama guud ahaan intuu soo maray naadiyada soo maray guud ahaan Ronaldo iyo inta gool oo ka dhaliyay guud ahaan markaa inta loo keenay. Laakiin waxaa keenay tartiib kale waxaa jirta oo guud ahaan markaa la keenay inta qaramaha adduunka ama laacibiinta adduunka soo maray inta ugu gool badan guud ahaan iyadoo la keenay. Dhanka koowaad waxaa ku jira Josef Bican, markaa asagana dhaliyey laacibka hore markaa u ciyaari jirta xulka qaranka, wuxuu dhaliyey 805 gool ayuu dhaliyey. Taana waa lagu horeeyey Ronaldo oo haatan u dhiman 100 gool guud ahaan ugu dhiman. Laakiin waqtigii hore goolashii la dhalin jiray iyo qaabka loo ciyaari jiray iyo haatan qaabka loo ciyaarayo inkastoo ay u dhexeyso farq.
105 baa udhexeeya hadda haddaan aragno 106 aan rahnay, waayo halkii gool weli
halka gool weli taa guud ahaan loo keenay. Dhanka kale markaa u fiirino waxaa kale kasii horeeyo Romario. Romario sida ahna guud ahaan wuxuu ahaa markaa gool dhaliyo markaa guud ahaan caalamka soo maray, haatan ilaa haatan laga sheekeeyo dalka Talyaaniga iyo guud ahaan meeluhu uu soo ciyaaray laga sheekeeyo. Asagana wuxuu dhaliyey ama gaaray goolashiisa 772 ama 72 gool ayuu dhaliyey intuu uu ciyaaray xirfad ciyaareedkiisa guud ahaan. Taana wuxuu ku jiraa kaalinta labaad ama markaa qaybta labaad Romario ayaa ku jira.
Hadhay 73 bas.
Guud ahaan.
Gool.
Dhanka kale waxaa loo fiirinayaa laacibkii weynaa ee markaa xulka dalka Brazil ee guud ahaan dadka qaarna ay ogyihiin ama qof walba markaa kubadda ciyaarta ama kubadda cagta xiiseeya uuna ogyahay, Pele ayaa markaa asagana qaybta saddexaad ku jiro, asagoo dhaliyay 776 ama 76 gool ayuu dhaliyay ama 67 gool ayuu dhaliyay guud ahaan. Markaa asagana ku jiro qaybtii saddexaad marka loo fiiriyo, 767 gool ayuu dhaliyay, asagana qaybta saddexaad ku jiro. Dhanka kale waxaa kusii jiray qaybta afaraad Bel, markaa Pele oo ah markaa asagana usoo dheelay guud ahaan, asagana dhaliyay marka Pele marka laga Puskas ayaa asagana wuxuu dhaliyay 746 gool, ayaa wuxuu ku jira asagana qaybtii shanaad ama qaybtii afraad ku jira guud ahaan. Dhanka kale Gerd Muller, Mullerka haatan dadka is leeyihiin Mullerka haatan dheelay Bayern Munich dheelay ma ahane, waa aabihiisi. Waxaa jirto ciyaaryahan haatan dheelay dadka ay yaqaanaan ama guud ahaan dhalinyarta haatan joogta ee xiiseysa ciyaaraha, xiiseysa guud ahaan si fiican u yaqaanaan oo Muller, laakiin aabihiis ayaa wuxuu ahaa markaa asagana gool dhaliyu ahaa, markaa guud ahaan asagana gaaray qaybtii shanaad soo galay, markaa asagana dhaliyey 735 gool ayuu dhaliyay. Haatan waxaa la taagan yahay Cristiano Ronaldo, haatan asagana laleeyahay uu dhaliyay 700 ama 700 kaaga dhaman hal gool. Dadka qaar ay isku ikhtilaafsan yihiin, laakiin guud ahaan haatan la ogyahay gooshii ugu dambeysay aadka u qurux badan uu dhaliyay uu ku gaaray marka qaybtii lixaad, asagana uu ku jiro kaalin lixaad, maadaama dadka ka hore ay mar hore fariisteen. Laakiin haatan Ronaldo la leeyahay, Jose Mourinho qaabkuu ka tilmaamay ama ku dhawaajin uu dhahay Ronaldo laga yaabo 50 sano markuu gaaro oona dhalin karo goolal fara badan, maadaama uu arkay kulankii oo dhaliyay oo kaliya afar gool asagoo jira markaa 34 sano asagoo jira. Guud ahaan taani waxay ahayd xirfad ciyaareedka guud ahaan markaa Cristiano Ronaldo iyo goosha qurux badan haatan oo Luxembourg oo markaa dalka uu ka dhaliyay isreebkii qaramada Yurub ee markaa haatan la filayo 2020-ka la dheeli doono guud ahaan, markaa ayadana ay ku qabteen markaa hogaanka ee markaa majmuucada guud ahaan ay ku qabteen. Bal dhanka kale han u wareegto laacibka marka ee asagana u ciyaara Juventus, Mario Mandzukic ayaa la filaya ama guud ahaan lagu warhaya in heshiis sax ay la gaareen kooxda Manchester United. Mandzukic ayaa markaa guud ahaan haatan la filaya xilli ciyaareedkan haatan socda markuu dhawaado bisha January inuu u wareegi doono, guud ahaan u wareegi doono naadiga Manchester United. Naadiga Manchester United dhibaatooyinka faraha badan haatan dhanka weerarka ay ka haysato waan ognahay. Dadka waxay dhaheen waxaa ka dhiman oo keliya ninkii markaa goosha u dhalin lahaa oo keliya. Waxaa la filayaa Mandzukic waa qof markaa khibrad fara badan u leh, kadib markay iska dayacday ama guud ahaan iska dirtay Lukaku ayna u dirtay dhanka Inter Milan, Manchester United taas ay ku noqotay markaa wax goosha u dhaliyay guud ahaan inay waysay ama dhanka weerarka si fiican kaga caawiya ama gool dhalinta kaga caawiya ayaa haatan Mandzukic, maadaama laacib Sarri ama tababare Sarri oo ka naqda dhankiisi benchiga ama dhanka guud ahaan la fadhiistay guud ahaan, ayaa markaa oo dhanka oo ka saaray Mandzukic ayaa markaa guud ahaan loo wareejinaya ama loo hadalaya dhanka Manchester United heshiis sax inay la gaareen. Dhanka kale marka loo fiiriyo, Messi ayaa guud ahaan sheegay inuu dhanka telefoon ahaan kula hadlay laacibkiisa dhigiisa markaa ee xulka dalka Argentine ee kala ciyaara Lautaro markaa Martinez, asagoo sheegay guud ahaan inuu rabo inuu kusoo biiro dhanka iyo naadiga Barcelona, asagoo rabo markaa inuu kaga faa'iideysto, taasoo lagu la hadalhayo in xagaagan soo socdo inuu kasoo wareegin doono Inter, inuu soo wareegin doono dhanka iyo naadiga Barcelona, sidoo kuga adkeyn lahaa dhanka iyo ama kugu xoojin lahaa ama xoog ku siisiin lahaa dhanka iyo weerarka, dhanka weerarka. Messi markaa guud ahaan la sheegayo in qadka telefoonka oo kala hadlay. Dhanka kale markaan aan usoo wareegno laacibka adduunka ama laacibka ugu fiican ee haatan bishan kooxda Real Madrid haatan qaatay, Karim Benzema. Karim Benzema guud ahaan aan ognahay laacib xirfad sareeyo uu yahay ama guud ahaan marka dalka Faransa, inkastoo dadka qaar ay la yaaban yihiin Real Madrid laacib ka ciyaaro oo intaa goolal dhaliyo, haddana dhanka qaranka Faransiiskana aan laga wacin guud ahaan markaa fatro aada u sareysa ama aada u dheer kaga dhexeysay. Haatan asagoo qaatay laacibka Real Madrid ee bishan ugu fiican haatan bishii dhammaatay, asagoo u ciyaaray guud ahaan sagaal kulan ciyaaray ama markaa dhaliyey lix gool, asagoo dhaliyay ama ka dhaliyay guud ahaan eena lagu caleema saaray in la siiya laacibka guud ahaan ee ugu fiican markaa kooxda Real Madrid. Guud ahaan daawadayaal, taasi waxay ahayd ciyaaraha guud ahaan markaad nagala socoteen TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Guud ahaan markaan fiirino barnaamijka, waxaan daahin anigoo ah Cabdistaar Al Axmedi, sidoo kale waxaa barnaamijka ila daahina walaasheeda
Amiire Samiir.
Daawadayaal, intaan barnaamij nooca ma kala kulmayno, waxaan igaga taganaa sidaa iyo Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
nabadgelyo.